Maxadka barashada shareecada Islaamka, Carabida iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Alshayma ee magaalada Ceergaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan hoolka Martisoor ugu sameeyey 30 arday oo maxadkaasi ka qalinjabiyey, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxa maxadka muddadii u dhisnaa. Munaasabadii ardaydaasi shahaadooyinkooda lagu guddoonsiinayeyna waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, isuduwayaal, waalidiin, madaxda jaamacadaha qaarkood, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alshayma, Sheekh Maxamed Shoodhe Xasan, iyo qaar ka mid a macalimiinta maxadkaasi.
Xafladda tan aynu ku sagootiyeyno 30 arday oo waxa weeye ka qalin jebiyey macadka Ashayma Athanawi, dafcaddaasoo ah dafcaddii shanaad. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Macadka waxaa la furay 2011, 9-kaas sano ayuu furan yahay. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa, walaalayaal, muxsinkii dhisay macadka oo magaciisa la yidhaahdo Cabdalla Cimraan. Waxaynu kaloo halka uga mahad celinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Muuse. Ahdaafta macadka maxay tahay? Ahdaaftiisu waxa weeyaan, walaalayaal, in la horumariyo luqadda Carabida, in laga helo wax allaaliyo wixii muslimku doonayey. Kaloo had iyo jeer aana la weydiin jiray waxay ahayd qaybtii dumarka waa aragnaa, qaybtii ragga ka warrama, iyadiina waa furnay oo sanadka ayaanu ku soo kordhinay.
Haddaanu nahay macallimiinta maxadka Shayma, runtii ardayda in fara badan baan wax soo baraynay muddo aada u fara badanna maxadka way soo dhiganayeen. Waxaanu ku kalsoonnahay runtii aqoonta ay barteen, waxaanuna aaminsannahay inay yihiin arday tayo leh oo aqoonta ay barteen ka midho dhalin kara.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay maxadka ayaa soo bandhigay cilmiga ay ka barteen maxadkaasi.
فالعلم هو ما يعرف الإنسان بخالقه ويقربه منه. طلب العلم غاية على كل فرد أن يسعى لها بشتى السبل.
هل تستطيعين أن تعرف لي المعهد؟
تدرس في مواد التالية: القرآن الكريم وعلوم الشرعية واللغة العربية للبنين والبنات.
فيه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت.
وقد ينكر الجهمي هذا، وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin isuduwayaal, maamulayaasha maxadada Ceergaabo qaarkood, waalidiin iyo mas-uul ku hadlayay afka jaamacadda Golis.
Waxaa la oran karaa 20kii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa kaalin mug weyn ayuu kaga jiray inuu usoo saaro gobolka Sanaag arday ku hubaysan edaab.
Kuliyaddu sanad kasta ardayda ka soo qalinjabisa macadkan iyo macaahid kale oo kuliyadda toos xidhiidh ula leh, ardayga ugu sarreeya waxay siisaa minxa daraasiya ama deeq waxbarasho. Taasina waa halkeedii. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaa mahad gaaraan siinayaa maamulka maxadka ee Shayma oo uu Sheekh Maxamed hormuudka u yahay, dadaalka iyo kartida ay geliyeen ardaydan iyo ardaydii horeba iyo siday gobolka ku helan yihiin inay wax u qabtaan.
Aqoontana Ilaahay cilmigaa barateenna kuwii idin dalka iyo diinta iyo dadkaba ku anfaca Allah idinka yeelo.
Ardayda ka qalin bedelatay macadka Alshayma una qalin bedelatay jaamacadaha gobolka, gaar ahaan jaamacadda Golis, ayaan hambalyaynayaa, bogaadinayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardayda ka qalin jabisay maanta dhammaysay macadka Shayma, waxaan kaloo u hambalyaynayaa maamulka maxadka iyo macallimiinta.
Ardayda qalin bedelatay waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma ay naga dhigo, cilmigana halkaas ka sii wada.
Shareecooyinku deeqa, wax naftaada shifeeya, shirki kaa xafidaya, sharaftaada ilaasha, shacni nuur ka baxaayo, duruusaha sharaxooda iska shaabaha diinta, shiikhyo aada u xufaada, shayna aanad iloobin, shayma soo garan maysa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa iyaguna ardayda halkaasi uga hambaliyeeyey.
Hambalyeynayaa ardayda muddada dheer wax soo dhiganaysay, ku soo jirtay hayaanka waxbarashada, u soo samirtay. Waxaana runtii jecelahay inay sii wataan oo ay halkaa ka sii kordhiyaan.
Maxadkaas oo Ceergaabo kala badh kor u qaaday ardaydoodii, qaarna hadda ay jaamacadii ka qalin jabiyeen kuwii ka baxay, qaarna ay ku jiraan. Aad iyo aad baan horta maxadkaa ugu mahadcelinayaa run ahaantii, oo xil iska saaray macallimiin tayana leh u qabtay maxadka inay dadka wax baraan. Weydinkaa qalin jabiyey maanta, nasiib waxaad u yeelateen markaa.
Inaad maanta shahaadooyinkii halkaa ka qaadataan, waxaan idin leeyahay halkaa hore uga sii socda. Ilaahayna meeshaad niyadda ku haysaan Ilaahay inuu idin gaarsiiyaan Ilahay idinku ducaynaya.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ardayda qalin jebisay la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona ardaydu maamulka maxadka iyo macalimiintooda guddoonsiiyey hadyado iyo weliba shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.